Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday Shabeellooyinka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deni iyo Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Puntland oo amar duldhigtay dadka ka safraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, iyo wasaaradda caafimaadka dalka oo shaacisay kiisaska cusub ee caabuqa COVID-19. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 8-da bisha Maaj sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay dhalinyaro Soomaali ah oo ku biirtay ciidamada cirka Itoobiya. Dhalinyaradii ugu horreysay oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo ku biirtay ciidamada cirka Itoobiya ee noqdo duuliye iyo farsamayaqaano diyaaradeed ayaa tababarkoodii bilowday. Labadan dhalinyarada ah oo loo kala qaatay duuliye iyo farsamayaqaan diyaaradaha ciidamada ayaa sheegay inay caqabado xoog leh qoysaskooda iyo bulshada kala kulmeen, balse ay ka gudbeen maadaama ay xiiseynayeen inay mar un helaan fursadda ay ciidamada cirka dalka Itoobiya kaga mid noqdaan. Dhalinyaradani waxa ay sheegeen fursadahan inay ku heleen qoondo Soomaali ahaan loo siiyey, kadibna imtixaanka dugsiga duulimaadyada lagu qaaday oo ay ku guulaysteen. Cadnaan Cali Ibraahim oo loo qaatay farsamayaqaan diyaaradaha ciidamada oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in weligii uu ku haminayey inuu mar un ka mid noqdo ciidamada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday Shabeellooyinka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. In ka badan 25 dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa la dilay, halka 15 kalena lagu dhaawacay kadib duqeymo lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad ee gobolka Shabeellooyinka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in howlgal saacado qaatay lagu dilay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Balcad iyo Afgooye. Sidoo kalena waxaa la burburiyey, sida uu sheegay, saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in howlgalkani ay ka mid ahaayeen duqeymo cirka loo adeegsaday deegaano ay ka mid yihiin Basra iyo Daniga Baalow bartamaha 24-kii saaci lasoo gudbay. Geesta kale, Deni iyo Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in maanta ama beritoole ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ujeedka imaanshahooda Muqdisho uu ka dambeeyey kadib cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya inay ka qaybgeli doonaan shir kale oo garoonka Aadan Cadde ku dhex mari doona madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka. Ujeedka shirkan ayaa ah si loo dhammaystiro heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020, ka oo qeexaya habraacyo muhiim u ah doorashooyinka dalka, maadaama uu weli muran xooggan uu ka taagan yahay doorashada dalka. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo marxalad adag oo kala guur ah. Maamulka Puntland oo amar duldhigay dadka ka safraya magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa sheegay in hadda kadib qof kasta oo ka safraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland laga doonayo inuu damiin keensado si loogu fasaxo safarkiisa. Sargaalkan oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Cali, islamarkaana ku magacaaban taliyaha saddexda bar kontarool ee laga soo galo caasimadda magaalada Garowe, ayaa sidoo kale tilmaamay in qofka safarka ah laga rabo inuu caddeeyo ujeedka safarkiisa iyo halka uu ku tegi doono. Axmed Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in Garowe uu ka bilowday baaritaan ku saabsan xaqiijinta ammaanka, sidaa daraaddeedna dhammaan dadka magaalada ka baxaya iyo kuwa soo galayaba uu saameyn doono baaritaankaasi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmahanba uu soconayo Howlgal lagu xoojinayo ammaanka guud ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, oo lagu tiriyo magaalooyinka ugu ammaanka badan Geeska Afrika, lana magac baxday Amni Badantii Garowe. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka dalka oo shaacisay kiisaska cusub ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyey 117 xaaladood oo cusub oo cudurka coronavirus ah 24kii saace lasoo dhaafay. 7 qof ayaana u geeriyootay, waxaa ka bogsootay 36 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir 83 qof, Somaliland 32, Jubbaland 2 ruux. 73 oo ka mida bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 44na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha cudurka COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 8438, waxaa bogsootay 4004 ruux. Guud ahaan 307 ruux oo kale ayaa u geeriyootay xanuunka coronavirus gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Suuriya iyo xaaskiisa oo laga helay coronavirus. Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad iyo xaaskiisa Asma ayaa maanta laga helay xanuunka coronavirus kadib baaritaan ay mareen. Madaxtooyada dalka Suuriya ayaa sheegtay in hadda xaaladda madaxweynaha iyo xaaskiisuba ay degan tahay, islamarkaasina ay iskarantiili doonaan muddo 3 isbuuc ah. Hay-adda Bisha Cas ee Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka coronavirus ee sare uga kaceen toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha dalka Suuriya. Dowladda Suuriya waxa ay sheegtay inay bilowday tallaalka shaqaalaha caafimaadka ee safka hore uga jira kadib markii ay heshay tallaalka cudurka COVID-19 oo ay ugu deeqeen dalal saaxiibo dhowla ah Suuriya. Ugu dambeyntii, Maraykanka oo sheegay in 30 milyan laga tallaalay cudurka COVID-19. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurka ee magacooda loo soo gaabiyo CDC ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dadka tallaalka sida buuxda u qaatay ee dalkaasi ay dib ugu laaban karaan xaaladahoodii caadiga ahayd. Kuwa qaatay tallaalka loo baahan yahay waxa ay booqan karaan dadka kale ee la tallaalay iyo kuwa aanan tallaalka helin qaarkood, sida ku cad tilmaamaha cusub ee lasoo saaray. Ku dhowaad 30 milyan oo shacab Maraykan ah ayaa si buuxda loo tallaalay. Saraakiisha caafimaadka ayaa qorshahani cusub kaga dhawaaqay Aqalka Cad ee Maraykanka, halka oo ay ku sugnaayeen guddi loo xil saaray wax ka qabashada iyo ka hortagga fayraska dilaaga ah ee COVID-19, kaa oo labadii sane ee ugu dambeysay aafeeyey dunida. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.